Maxaa keena qofka aragtiyihiisa iyo mabdi'iisu in uu isbedelo? Haddii aad horey u arki jirtay qof Soomaali ah oo marka uusan xil hayn ee dadka la sheekaysta, isla markaasna su-aalo badan oo aad iyo aad maskaxda Soomaalida uga guuxaya miiska keena, xalkoodana ka hadla, isla markaasna sheega inuu wadanku u baahan yahay xasilooni, amni, horumar iyo sidoo kale in kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka u ah wadanka wax laga qabto, weli ma isweydiisase in siyaasiyiinta caalamku ay tan nagala siman yihiin haddii aan nahay Soomaalida? 2017-kii oo uu ahaa senatar ka tirsan sanatarada Mareykanka, islamarkaasna laga soo doorto gobolka Florida, waxa uu su-aalo kulul oo ku saabsan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu weydiiyey qof ka tirsanaa xukuumaddii markaas jirtay. Waxa uu ku boobay su-aalo aada u adag oo uu sheegayo inuu yahay nin war criminal ah oo dembiye dagaalgalay, isla markaasna ku xadgudbay xuquuqda aadanaha, laayay dumar, dad maxaas ah, waxyaabahaas oo dhan baabahda ka dhigay, isla markaasna ay tahay in lagu soo ogo in uu yahay qof dagaal ooga ah.
Let me ask you this question. Is Vladimir Putin a war criminal?
I would not use that term.
Well, let me describe the situation in Aleppo, and perhaps that will help you reach that conclusion. In Aleppo, Mr. Putin has directed his military to conduct a devastating campaign. He's targeted schools, markets, not just assisted the Syrians in doing it. His military has targeted schools and markets and other civilian infrastructure. It's resulted in the death of thousands of civilians.
Wixii waaye la joogaba, waxaa soo laabtay madaxweynaha Maraykanka ee imika, Donald Trump, isla markaasna wuxuu Marco Rubio u magacaabay inuu hogaamiyo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo ah midda caalamka ugu xoogan, isla markaasna ugu diblomaasiyadda sareysa. Marco Rubio imika ayaa jaaniskii mid lamida lagu helay, isla markaasna waxaa la weydiiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo dagaal ba'an ka wada wadanka Ukraine ee ay dariska yihiin, isla markaasna dadkii intii ugu badnayd ee dhegta dhiga u daray, inuu war criminal yahay iyo in kale, amaba inuu yahay dagaal ooge iyo in kale. Taas wuu ka meecmeecday, isla markaasna waxa uu sheegay inay tahay mid aan la qeexi karin. Isagoo isdifaacayana waxa uu yidhi sida tan.
Vladimir Putin. Is he a war criminal?
Well, I think you can look at instances that have happened there and certainly characterize them as war crimes, but our intent is to end the war.
Is he a war criminal?
We can't end the war without talking to Mr.
No, that's Pretty simple.
Putin.
Is he a war criminal?
Well, that's
This man we're negotiating with, Vladimir Putin. Is he a war criminal? That's not tough.
But what? I'm trying to answer your question by telling you that we're trying to end the war Here.
Simple to answer. Go ahead. You're equivocating.
No, it's not a Simple answer.
You are equivocating, sir. Just answer the question.
I'm answering your question, and the answer is that war crimes have been committed, no doubt. And who's responsible for that? There will be time and place for that accountability. But right now, the job is to end the war.
So you won't answer the question.
If we don't end the war, People are going to get killed.
Reclaiming My time, sir. Let me go on.
Ha mogaan inay su-aashaan ahay su-aal uu 2017-kii weydiiyey.